Soo diray oon daawado lasoo duubay livekan videoga. Gabadhan waa gabadh in adeertahay Xamda Mulki la dhaahdo, waayo waxay ka hadlaysay wax nagu cusub anaga dhexdeeda weligii aanan hore u maqlin haddaan nahay Ciise. Yacni gabadhan waxay ka hadlaysay gabadh kaloo iyadna in adeertahay Asma Qaran la dhaahdo oo halgamaayada.
Mid ka mid a hablaha beesha Ciise, weliba kuwooda uga codkarsan, islamarkaana ka caana barta TikTok, ayaa si adag u soo karbaashtay Xamda Mulki oo ka mida isla hablaha aqoon-yahanka ee beesha Ciise, iyada oo si adag oo bilaa turxaana ula gardhigatay. Waxayna ku saabsanayd gardhigashadeedu: maxay uga xigsanaysaa inanta Asma Ciisaha dega gobollada Hawdka ee ka tirsan Somaliland? Miyaanu Ciise isku mid ahayn meelu joogaba? Haddaba adigu hadalka inantan markaad si wacan u dhuuxdo, wixii su'aalaha iyo falcelina ee aad ka fahanto qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka xaqiisa si oo share iyo like badhaysu meel dheer u gaadho. Hana hilmaamin inaad channelkiina subscribe ku cumaamideen.
Haddaba labadan hablood waa laba hablood oo ilmaadeeradaya. Aniga waxay iyagu isku hayaan wax iga galay male, iyagay u taalaa. Waa laba dumar oo ilmaadeera. Hadday lacalays hayaan, Xamdoon baa hadlaysa, Asma hadalkeeda ma maqal, ayaga u taalaa. Laakiin Xamda waxay ka dhawaajisay oo ah dhul unbaan aniguna weer sheegaya. Haddaba videogan Xamda gaarsiiya. Xamda, gabadh in adeertayaa tahay, waxaad tidhi Asmay, yacni degaankani maaha degaankaagii, Etoobiyaad kasoo jeedaa, ee degaankan anaa dega, ee adi Etoobiya yacni ku noqo. Haddaba laba un baan ku weydiinaya. Markay shalay toole Asmi imanaysay ee wejiga ku gubanaysay halkaa, ee tolkeed ay la joogtay, ee qoriga ragga ridaya la joogtay, ee ragga ay duurka la joogtay, ee dagaalamaysay Asmi, maxaa loo odhan waaya degaankan degaankaagii maaha? Maxaa loo odhan waayey de? Haddaba Asma degaan looma sheeganayo. Asma waa naag Ciise Madoobe, degaankan bay leedahay. Adiga iyadu waa u siman tihiin, uma kala duwanidina in adeer macan. Ta labaade, waxaa tidhi, maxaa la dhihi jiray, adigu waxaa tiri Etoobiya, ana waxaan reer Somaliland. Markaas anagu waxaa naqaanaa astaana Ciise dhul ma kala, Ciise daaqsin, ceel iyo dhul midna ma kala lahaa.
Sida ka muuqata hadalka gabadhan ama aad ka dhadhansan kartaba, waxay isku haystaan labadan hablood deegaanka annagaa degna ee adigu ma degtid ee deegaankaaga ka hadal. Waayo Xamda Mulki waxay ka soo jeedaa deegaan ahaan Somaliland, gabadhan kale ee ay leedahay maxaad u maagtay waxay ka soo jeedaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba adigu mideebaad leedahay way gar daran tahay, ma Xamda Mulki mise gabadha kale? Wixii garashadaada qaybta faallada noogu dhaaf, waayo dadku isku hayb way ahaan karaan, laakiinse deegaanka way ku kala duwanaan karaan. Waayo deegaanka meel walba halkii qofku Alla ku abuuray ayuu deegaankiisa rasmiga yahay, iyadoo ay haybtuna halkeeda tahay.
Haddii reer Ciise oo guuraya reer Ciise la dego oo intuu Etoobiya ka yimaada Guban uu la degaya, ninka Guban joogaayo Etoobiya tagayna waa nin Ciise, uu cid ka qaadi kartaa, xil buu ka qaban karaa, wuxuu rabuu ka samayn karaa. Ninka Jabuuti joogaa Etoobiya iman karaa, Guban buu iman karaa, because Ciise dhul ma kala lahaa, dhulka uu wada leeyahay. Ciise Soomaalida kale wuxuu dheeryahay inaanu dhulba kala lahayn, uu wada leeyahay dhulka. Marka in adeer dhul isku sheegashadan wax inaga inagu cusub weeyaan. Anagu waxaas haddaanay dhalinyarada miidiyaha joogto, adiguna aad ka mid tahay, ma ogolin. Anaa hadda kule inaa la idhaahdo Ciise dhul buu kala leeyahay, adigu reer kale kasoo jeeda, adigu halkana kasoo jeeda. Naa Ciise Ciise ka laandheeraysan ma jira. Ciise waa wada siman yahay, reer reer ka weynna ma jiro. Ma fahamteen? Haddii laandheero la sheegayo, reerkaa ugaaskaa la sheegi lahaa.
Haddaba gabadhan ku dhegan Xamda Mulki waxay ku doodaysaa Ciise dhulka ma kala laha, waayo bay tidhi Ciisaha Jabuuti degan iyo ka degan Itoobiya iyo ka Somaliland deganba waxba ma kala laha. Ka Jabuuti degani Somaliland buu xil ka qaban karaa, ka Somaliland deganina Jabuuti buu xil ka qaban karaa. Haddaba adigaan ku weydiiya, hadalka gabadhani maynaga gadmaya uma yahay xeer Somaliland ka shaqaynaya? Waxaan leeyahay walaal, habeen baad gudaysaaye, soo kala baro xeerka Somaliland iyo xeerka Jabuuti.
Ugaaskaa la sheegi lahaa uu ka dhashay, laakiin Ciise waa Ciise, nina nin caara ma dheer, astaantaasaa naqaana. Ta kale ee idinku ay isweydaarsateen ee dad bay casuumeynta ah, fiiri reerkan reer Sheekh Isaaqe aan Somaliland wada wadaagno ee wada degno, shalay toolo fartay doonaan bay qorayeen. Maanta micnaheedu maaha haddii 18 May baa lagu qabtay Saylac ay kuugu soo hambaliyeeyeen, adigaa horta ikhtiyaarka iskale inaa loo heeso oo la horboodo. Ma fahamtay? Dee waa dad ku dhiirigeliya micnaha camal oo kale. Annaga saasaa u aragnaa. Anaga reerka waa reer nala siman, waa dad walaalaheena, laakiin shalayba fartay doonaan bay qoreen. Maanta 18 Maygi markii Saylac lagu qabta hadday bariknaaseen inaa horbooda, anagu taas laftarkayga ani ma qabo, laakiin adiga gabadha wixii idin dhexeeya idinka idin taallaa.
Ee haddaan kuleeyahay, adna dhul lagaama sheegan karo, Asmana dhul lagama sheegan karo. Laba dumar oo siman baa tihiin oo wada Ciisa. Ciise Ciise ka laandheeraysana ma jiro. Reerkaa doontiin ahaada, dhulna mala kala ma kala leedihin.
Gabadhan ayaa ku doodaysa Ciise waa wada Ciise, ninana caarama dheera, iyada oo ku bislaysanaysa doodeedu inay ka gadmato Xamda Mulki oo ka soo jeeda Somaliland kana dheregsan shuruucda u yaala Somaliland. Haddaba adiga maxay tahay fariintaad u diraysa hablahan ku muransan Ciise waa wada Ciise, ninana caarama dheera?